الإله وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Maanta halkan aan joogno waa magaalada Gaariso. Waxaa weye, ma aragte, magaalada Gaaris weeyaan. Waxaan doonaynaa maanta inaan u qaybino dadka masaakiinta ah, inaan u qaybino raashiin. 100 qoys baan ugu talagalnay raashinkaas oo, ma aragte, aad arkaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu soonkaa naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, ma aragtay, walaalaha muslimiinta oo xoolahan sadaqaysteen ajir iyo xasanaad inuu Ilaahay ka siiyo subxaana wa tacaala, dembigooda iyo dembi waalidiintooda inuu Ilaahay u dhaafo. Waxaana, ma aragtay, halkan aan ka xuseynaa inay jirto baahi aad u badan oo dad badan oo muslimiinta ka mid ah ay baahan yihiin oo u baahan yihiin in afur loo diyaariyo. Qaybtan hadda waa qaybta koowaad. Insha Allah tacala, Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inaan qayb labaad aan ku guulaysano iyo qayb saddexaad. Nin kasta oo hadalkayna maqlaayo oo muslimiinta ka mid ah, waxaan ugu baaqaynaa horta arrintan inuu nagala qayb qaato, sababtoo ah muslimiinta waxaa weeyaan, ma aragtay, inay iscaawiyaan oo isgarab qabtaan oo isku danqadaan oo qof kasta oo masaakiin la caawiyo oo qof kasta afur aan haysanin afurka laga caawiyo. Waad ogtihiin ajir kusoo arooray Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xadiis saxiix aya wuxuu noogu sheegay qofkii afuriyo qof muslim ah oo soomanay maanta, qofkaas inuu helayo ajirkii qofka walaalkiisa uu helo kolood oo labadoodana waxba aan laga nusqaaminaynin. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka muslimiinta ah adduunka meel kasta ay ka joogaan programkan in laga qayb qaato. Dadka muslimiinta ah oo afurka loo diyaarinayo, nin kasta afurka wax ku darsado. Qoyskii, ma aragte, waxaan ugu talagalnay qiyaas macnaha 5,000 oo shilin baan aan raashin oogu diyaarin haynaa. Marka waxaan leenahay, ma aragte, ruuxii ka badan bixin karo Ilaahay ha barakeeyo. Qof kasta waxaan leenahay ka qayb qaado. Waxaan halkan baaqa ooga diraynaa nin kasta oo muslimiin oo meeshan ku darsan karo shilin inuu ku darsado. Waxaan la hadlaynaa dadka madaxda eh, dadka tujaarta eh, dadka shaqaalaha eh, nin kasta oo, ma aragtay, awoodo inuu programkan uu ka qayb qaato. Dad badanoo waxaa jira danyar ah oo masaakiin baa jirta fara badan, cagoomo ayaa jiraan oo u baahan in la caawiyo. Dadkaas kulli, ma aragtay, baan waxaan ka baryaynaa walaalaha muslimiinta ee arrintan inay aada looga qayb qaato. Baaraka Allahu fiikum. Waa walaalkiina Cali Tawane Maxamuud. Jazaakum Allah khayr wa baaraka Allah.
I'm Abdurrahman Shakul Qasim, the chair BOM Garissa NAID. NAID is an organization, Northeastern Youth for Development, which is its head office is based in Garissa, but it covers the whole of northern region of Kenya, including even Tana River and Upper Eastern. NAID is an organization that has been started way back in 1997, and its main purpose was only to see how we can contribute to the development of the region. Our main focus mainly was on education and also humanitarian activities. NAID, today we are very happy with the help of Allah subhanahu wa ta'ala. We are able to distribute some foodstuffs to those who are vulnerable among the community, especially those who are fasting, to help them get something to break their fast with. This is a culture which is within the Muslim community because it is in the teachings of Islam that those who have something are supposed to look at those who don't have anything and help them and encourage them and give them that which can help them survive. We know for sure situations have not been good due to the prolonged drought that has been experienced within the country for now several years. Actually, in northeastern region, For the last 5 years, there has been no enough rainfall that has been experienced. That has really worsened the situation. On top of that,
جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة